Ilaahow waxaad naga dhigtaa kuwa xaqa yaqaana. Ilaah waxaad naga dhigin baa la yidhi kuwa meeqaanka liita. Ilaahow waxaad naga dhigtaa kuwa xaqa yaqaana. Ilaah waxaad naga dhigin baa lagu ducaystaa kuwa meeqaanka liita. Waxaad se Ilaahayow naga dhigtaa kuwa xaqa yaqaan, gobonnimada yaqaan, ragga yaqaan, dawga yaqaan, ergada yaqaan, Alla yaqaan. Barnaamijkan waad iisii sheergaranaysaa. Anigu ma ihi dadka degdega. Markan warkoo dhan soo hubsado ee waxa jira oo dhan ogaado ayaan dabeetana anigu imaadaa. Barnaamijkan waad iisii sheergaranaysaa, waxaad gaadhsiinaysaa taageerayaasha xusbiga Ucudna gaadhsii, taageerayaasha xusbiga Wadanina gaadhsii. Anigu laba xusbaan kaala hadlayaa, kaalama hadlayo reero. Laba xusbi baan kaala hadlayaa, waa xusbiga UCID iyo xusbiga Wadani baan kaala hadlayaa. Marka intiina soo jeedaa waa iisii sheergaraynaysaa. Mar horaan soo geli lahaa, waxaan dib uga dhacay sidii aan war walba waryahayga Midhinow Durnow iyo wariyaashayda Midhinow Durnow cadcadkayganow wax nooca iyo wariyaashayda daan dirayay. Dadkana waxaa loo soo gudbiyaa markaad nin weyn tahay oo Ilaahay garanaya oo jacaylka garanaya oo rag garanaya oo gumbuur garanaya oo ummadda garanaya oo abtinimada garanaya oo ilmaadeernimada garanaya oo ehelnimada garanaya oo dadnimada garanaya oo dawga garanaya oo dalka garanaya oo dadka garanaya oo ragga garanaya, waxaa loo soo gudbiyaa waxaad qodxaha iyo wax walba aad ka soo dhishay. Iisii sheergalaya markaa intiina soo jeeda. Halkan waxaan kala hadlayaa taageerayaasha xusbiga Wadani iyo taageerayaasha xusbiga UCID. Waxaa la yidhi nina si u yidhi, nina si u qaaday. Horta mid baan idiin sheegayaa, raggu waa raggii shalay, ragguna waa is hayaa. Wuxuu isku hayaa laba qodobo: doorashada madaxweynaha qabo iyo qaban mayno. Oo inta laysku hayaa, miyaa wax kale laysku hayay ma malanaysaa? Intii waxay gashay adduunkii waa gashay, culimadii waa gashay, xaalka meel walba waa xura. Ragguna waa isku yiri. Horta arrinku halkii buu taagan yahi, ama diid ama ha diidin, ama niyad jab ama ha niyad jabin, ama qiira jabaan la kaalay ama ha la kaalay. Nin baa yidhi markay iigu daran tahay ninku diirsadaanahay, duca iyo habaar iyo hadimiyo lugooyo waxaad hawlahaysaba dabaqaabal soo saar, anigaa digsi iyo nin dabcow iskaga durug. Markay xaaladdu adkaato nin dabcow iskaga durug baa laydhaha. Arrintu halkii bay horta taagantay. Waxaa la yidhi ergadiid waa la diid. 32 nin oo samada iyo aradkaba ka yimi oo Muuse soo dira, Ilaahay soo dirta, Somaliland la xejeclo kale, ummadda la xejeclo kale, Ilaahay dartii u socdaa yimi, adduunkii baa yimi oo culays saaray labada xusbiba. Muuse Biixiyo xukuumaddiisana culays saaray. 32-kaa nin waxay keenayaan laba nabar mid. Anigu ma aqaano hadalka yare naqnaqda iyo nuqnuqda ah. Laba nabar bay waa 32 nin. 32-kaa nin beel kastoo Somalilandna waa leeyihin. Laba beelood ha u badnaadaan, reer Boorama iyo reer Burco. 32-kaa nin waxay saddex walebele ku mareen oo idhaar ku mareen inaanaan Muusena aqoon, xusbiyada mucaaridkaana aqoon, ee aanu naqaana garta Ilaahay. Laba nabar baanu idiin keenaynaa haddaa xusbiyada mucaaridkaa tihin. In doorasho la qabto uu Muuse la yeelay oo waxa isku haystaan aanu dhammayno iyo inuu diido, labadaasaanu idiin keenaynaa. Wax madowa idinkulama soconno, Annagaa isxiqlaamnay. Sheekh Mustafaa ku jira, Sheekh Dirir baa ku jira, culimo Boolamaa baa ku jirta, culimo Burcaa baa ku jirta. Ummad ergadiinna waa alla diid. Arma qiira jabaan nagula socotay mise rasmi noola socotay? Haddaad qiira jabaan nagula socotay, ergada Ilaahayna waanu yeella, dalkana lexejeclaanu ka leennay, dadkana lexejeclaanu ka leennay. Xukuumadda Kulmiyana waa uga lexejeclo badannay, Kulmiyana waa uga lexejeclo badannay dalkayaga iyo dadkayaga iyo ummaddayadaba. Ergadana rag diida ma nihin haddaanu nahay xisbiga UCID iyo xisbiga UCID iyo xisbiga Waddani. Haddii aanu nahay, haddaanu nahay guddoomiyayaasha iyo musharaxyaasha iyo xisbigaba taageerayaasha, haddaba inta qiirada nagula socotay amase inta booday ee kule maxaa loo joojiyey? Waxaa loo joojiyey, yaanu xukumaynaa markaynu ergada diidna Somaliland? Yaanu xukumaynaa markaynu dadka layno? Yaanu xukumaynaa markay aynu ergada diidno? Horta iyadoo wax kastoo cadibaadibana haystaan oonu ognahay, waxaa la tusaa qofka Ilaahay baa la tusaa, ummaddaa la tusaa, xukuumadda Ilaahay baa la tusaa, ummaddaa la tusaa. Khudbad uu Siiraanya yidhi, Siiraanyaa hadlayey, dabeetana wuxuu yidhi: "Annagu maanaan baqan," buu yidhi Siiraanyo, "maanaan baqan oo Daahir Riyaale iyo Udub iyo dowladda kamaanaan baqane. Inta waxgaradkaa, inta gabayida, inta waxgaradka leh, inta Qur-aanka akhrida, inta gobonnimada leh, inta sharafta leh, inta cisiga leh, reer Somaliland aynu doonayna inaan madax u noqonno ayaanu arrinta u daynaabu, kuwaasaanu u baqannay una daynaa," buu yidhi Siiraanyo. Anna mid baan caawa idin leeyahay, anigoo Baabulaahi ah, aniga oo Baabulaahi oo rag aqaan oo dagaal aqaan oo igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi, lixdii dagaalkaan galay toddobadii habeennimaa lay qabtay aniga. Haddaad aqoon ii leeday dee, afartii habeennimo dagaalkaan galay, toddobadii habeennimaa ragi qabtay. Intaaba waa lay qaban kari waay saaxib hadduu dagaal wax tarayo. Waxaanu haddaba ummadda Somaliland u sheegaynaa, markaynu xisbiyada mucaaridkan inu guddoomiyaha xisbiga UCUDahaya Faysal Cali Waraabe afkiisa ku hadlayo, ee aan afkiisa ku hadlayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ee aan ku hadlayo Xirsi Cali Xaaji Xasan, war maanaan baqan. Mudaharaadkana baqa umaanaan dayn. Muusena kama baqanno, xukuumadda Somalilandna kama baqanno. Waxaanu ka baqannay oo aanu ka xishoonnay oo aanu idiin sheegaynaa 32-ka nin ee Ilaahay soo diray ergada. Waxaanu ka xishoonnay shacabkayaga iyo dadkayaga iyo ergada. Waxaanu ka xishoonnay caalamka oo nala soo hadlay iyo adduunka oo dhan oo nala soo hadlay. Intaasoo dowladood baa nala soo hadlay, iyagana la soo hadlay, annagana nala soo hadlay. Weliba annagaa ahayn weerar, annagaa weerar ahayn oo xisbiyada mucaaridka ahayn oo dowladihii adduunkuna na beriyey. Ergada Somaliland baana ka qiimo badan dowladaha adduunka.